Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah hubkii nukliyeerka Iiraan oo la basaasay iyo xubno sirdoonka Israa'iil ka tirsan oo gacanta lagu dhigay. Reer Yurub oo qirtay inay ku guuldarraysteen dagaalkii dhaqaale ee ay Ruushka la galeen. Maraykanka oo gubanaya iyo 6000 oo qof oo la daadguraynayo. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee wasaaradda sirdoonka ee dalka Iiraan ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno basaasiin ah oo ka tirsan shabakadda sirdoonka Yuhuudda ee Musaad. Wasaaradda oo bayaan soo saartay maalintii shalay ayaa sheegtay in xubnaha la qabtay ay ahaayeen kuwo maleegayay falal ka dhan ah Iiraan, sida qaraxyo iyo howlgallo toosa oo lagu beegsanayo saraakiisha iyo saynisyahanada ka shaqeeya barnaamijka hubka nukliyarka. Waxayna ahaayeen kuwo sida la shaaciyey ku qalabaysan hubka noocyadiisa fudud iyo weliba isgaadhsiin casriya, iyagoo Iiraan ka soo galay dhanka dalka la jaarka ee Ciraaq, gaar ahaana gobolka Kurdistaan. Waaxda baadhista ayaa sheegtay in ay dabagal ku hayaan arrimihii dadkani u socdeen, islamar ahaantana dhowaan warbaahinta lala wadaagi doono. Dhowaan ayay ahayd markii ay Iiraan sheegtay in ay ka war heshay howlo basaasnimo oo uu waday danjiro reer galbeeda oo dalkeeda ku sugnaa. Dowladda ayaa sheegtay in gacanta lagu dhigay xubno badan oo uu ninkani ku jiray kadib markii ay ku lug yeesheen howlo basaasnimo oo ku wajahan hubka nukliyarka ee dalkaasi. Wakaaladda wararka dalkaasi ayaa ku warramaysa in la qabtay safiirka iyo koox la socotay kadib markii laga war helay inay howlo jaajuusnimaa ka bilaabeen saxaraha Shahdaad ee gobolka Karmaan, halkaasi oo ay ku yaallaan goobo ay dhoolatus ku samaynayeen ciidanka ilaalada kacaanku, iyagoo intaasi ku daray in kooxdan markii la qabtay ay urursanayeen ciidda dhulkaasi, taas oo muunad ahaan ay u qaadanayeen. Sidoo kale sirdoonka Iiraan ayaa xubnahan la qabtay ku soo oogay inay wadahadal la lahaayeen qaar ka mid a sirdoonka Ingiriiska ee MI6-ka, kuwaasi oo ay kala hadleen barta lagu wada xidhiidho ee WhatsApp-ka. Ha yeeshee sirdoonka ayaa ka gaabsaday xogaha ay labada dhinac isku dhaafsadeen halkaasi. Diyaarad ka mid a nooca dagaalka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa la sheegay inay korka kala socotay kooxdan lagu eedeeyey basaasnimada, taasoo siday Iiraan ku doodayso lagu ogaaday shaqadii ay hayeen. Goobtan saxaaraha ah ayaa la aaminsan yahay inuu ku yaallo mid ka mid a meelaha ugu halista badan ee ay Tehraan ku samayso hubkeeda nukliyarka, kaas oo ilaa hadda aan wax kalsooniya ka helin reer galbeedka. Xogaha qaar ayaa intaasi ku daray in kooxdan la qabtay ay ahaayeen khubro dhanka nukliyarka ah, kuwaasi oo isku dayaya in ay wax ka ogaadaan nooca carrada ee guud ahaanba dalka Iiraan, si taasi u sahasho in si fudud loo beegsado. Dowladda Ingiriiska oo war arrintan ka soo saartay ayaa guud ahaanba gaashaanka u daruurtay eedaynta Iiraan, iyada oo sheegtay in aanu jirin wax basaasnimoah oo ay ku lug lahaayeen xubnaheeda lagu xidhay Tehraan. Tan iyo bilowgii qarnigan 21aad, dalalka reer galbeedka iyo dalka Iiraan ayaa ah col aan wax ilaaqaada lahayn, iyada oo dalalka NATO ay dalkan ku eedeeyeen haysashada hubka nukliyarka oo ah mid dunida oo dhan aan loo wada oggolayn. Waxaana labada dhinacba dhex maray basaasnimo iyo shirqoollo halisa oo laysu maleegay. Iiraan ayaa sannadadii u dambaysay weyday qaar badan oo ka mid ahaa xubnihii ugu miisaanka cuslaa dowladdeeda, kuwaasi oo uu ku jiro taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka ee Qaasim Sulaymaani oo lagu dilay dalka Ciraaq 2 sanno ka hor, iyadoo sidoo kale dhowaan la beegsaday xubno badan oo ka mid a ciidankaasi, taas oo sababtay in Tehraan ay muujiso feejignaan aad u sarraysa. Ra'iisul wasaaraha dalka Hungari Viktor Orban ayaa sheegay in kareer Yurub ahaan ay ku fashilmeen dagaalkii dhaqaale ee ay la galeen Ruushka, isaga oo qiray in Yurub ku khasaartay cunaqabatayntii dhaqaale ee Mosko lagu soo rogay kadib duulaankii ballaadhnaa ee ay ku qaaday jaarkeeda Ukraine. Orban ayaa sheegay in reer Yurub ay cunaqabataynta Ruushka u saareen xaqiijinta afar arrimood, kuwaasi oo kale ahaa in Ukraine loo muujiyo taageero laxaad leh, in khalkhal iyo jahawareer lagu rido dhaqaalaha Ruushka, taas oo la filaya inay horseeddo burbur soo degdega, iyo in reer Yurub kor u qaadaan wax soo saarkooda gudaha, iyo weliba ka afraad oo ah in dalalka caalamka oo dhammi ay wadar ahaantood taageeri doonaan Yurub, taas oo dhirbaxo ku noqon karta Raashiya.
Ha yeeshee, ra'iisul wasaaraha Hungari ayaa qorshayaasha Yurub ku tilmaamay kuwo riyo ah oo aan waxba ka suuro gelin, isaga oo qiray in Ruushku awood dheeraada ku helay dagaalka, halka Yurubna ay ku weyday shidaalkii iyo arrimihii kale ee Mosko uga iman jiray. Hogaamiyahan ayaa dalalka ay xulafada yihiin ku tilmaamay kuwo aan si dhaba u sii daraasayn saamaynta kaga iman karta dagaalkii dhaqaale ee ay la galeen Ruushka, isaga oo soo jeediyey in hadda la joogo wakhtigii dib loo xisaabtami lahaa, isla mar ahaantaana la keeni lahaa qaab kale oo looga adkaan karo Ruushka amaba loo raadin lahaa dariiq kale oo heshiis lagu wada yahay. Xalka keliya ee dagaalka Ukraine ayuu ra'iisul wasaare Orban ku tilmaamay inay miiska wadahadalka fadhiistaan dalalka Ruushka iyo Maraykanku, maadaama buu yidhi dowladda Raashiya ay doonayso damaanad qaad amni, isla mar ahaantaana Washington ay tahay ta diidan in Moskow ay hesho damaanad qaad amni oo buuxda. Waddamada reer Yurub oo ah dalalka ugu badan ee jaarka la ah Ruushka ayaa ahaa kuwii taageeray cunaqabatayntii dhaqaale ee Maraykanku soo rogay, taas oo keentay in suuqyada Yurub laga waayo shidaalkii ka iman jiray Ruushka kadib markii uu Ruushku xidhay dhuumihii gaasta. Sidoo kale dalalka qaaradda ayaa dareemay halis amni oo kaga imanaysa dhinaca Moskow, iyadoo taasina ay keentay in waddamada Finland iyo Sweden ay dalbadaan xubinnimada NATO kadib markii ay ka cabsadeen in loo soo weeraro sidii Ukraine ka dhacday. Labadan dal ayaa dhibaato badan ka maray xubinnimada NATO kadib markii uu Turkigu ka hor yimid damacoodii ku biiritaanka xulafada xoogga badan. Arrimaha kale ee Yurub ka soo gaadhay dagaalka Ukraine ayaa lagu sheegay inay tahay amnigii gudaha oo halis badan waajahay kadib markii hubkii Kiyef loogu deeqay uu si qarsoodiya ugu soo laabtay suuqyada madow, kadibna ay heleen kooxaha maafiyada ee ka dhisan dalalka Yurub. Qaaradda ayaa hadda wajahaysa dhibaatooyin cimilo, dhaqaale iyo weliba kuwa siyaasadeed. Kasako kuleylka daran iyo gubashada kaymaha Yurub, waxa iyana jirta kacsanaan siyaasadeed, iyada oo dhowaan xilkii ay ka degeen ra'iisul wasaarayaashii Ingiriiska iyo Talyaanigu. Dab xooggan ayaa la soo sheegayaa inuu ku sii baahayo gobollo badan oo ka tirsan dalka Maraykanka, waxaana iska soo daba dhacaya qayladhaanta ku wajahan dabka sida xawliga ah ku faafaya. Cimilada oo xumaatay iyo heerkulka oo gaadhay halkiisii ugu sarreeyey ayaa la sheegayaa inuu sabab noqday gubashada gobolladii galbeedka Maraykanka. Maalintii shalay in ka badan 6000 oo qof ayaa lagu amray inay deg deg uga guuraan agagaarka beerta dadweynaha ee gobolka Californiya, halkaasi oo dab xooggani uu ka holcayo. Sidoo kale badhasaabka gobolka ayaa ku dhawaaqay in dabku uu jarayo xawaaro sare, isla mar ahaantaana uu gaadhay dhul qiyaastiisa lagu sheegay 4800 oo higtar. Waaxaha la dagaalanka dabka ayaa la tacaalaya dhammacda ka oogan meelaha kaymaha ah, waxaase muuqata in dabku uu ka awood badan yahay kooxaha debdemiska ah. In ka badan 400 oo debdemisa ayaa ku jira heegan buuxa, iyaga oo ku qalabaysan wax kasta oo loo baahnaa. Ha yeeshee dabka ayaa ah mid xakamaha goostay, waxaana lagu warramayaa inuu yahay kii ugu darnaa ee halkaasi ka kaca 30kii sanne u dambeeyey. Abaaraha iyo kulaylka daran ee soo mara dalka Maraykanka, iyada oo qaaradda Ameerikana ay noqonayso tii labaad ee dabku si weyn ugu fido. Dalal badan oo Yurub ku yaalla ayaa bishan wajahay xaaladdii ugu xumayd kadib markii heerkulku gaadhay halkiisii ugu sarraysay, sidoo kalena uu dableefay kaymihii jiqda ahaa ee Faransiiska, Talyaaniga, Ingiriiska iyo Giriiga. Hay-adda cimilada adduunka ayaa ka digaysa in dabka iyo kulaylku uu noqon doono mid sii soconaya, isla mar ahaantaana loo baahan yahay sidii loo yeelan lahaa qorshe cad oo lagula tacaalayo aafada sii baahaysa. Hay-adda ayaa ku talinaysa in waddamada caalamku ka arrinsadaan sidii wax looga qaban lahaa xaalkan soo kordhay iyo weliba sidii dib loogu furi lahaa wadahadalladii waddamada wax soo saarka leh ee ku aadanaa dikhowga hawada sare. Marka la eego dhinaca kulaylka iyo cimilada, qaaradda Afrika ayaa ta ugu sahlan ee aan saamaynta xun kala kulmin isbeddelka cimilada, walow la soo warinayo in meelo qaaradda ka tirsan ay ka taagan yihiin abaaro daran oo soo noqnoqday, halka meelaha qaarna uu dab ka kacay. 30kii sanno ee lasoo dhaafay cimilada adduunka ayaa sii xumaanaysay, arrintan oo keentay inuu jahawareer ku yimaado noloshii dadweynaha. Dalalka reer Yurub oo isu diyaarin jiray qabowga daran ee dhaca xilliga jiilaalka ayaa mar keliya la kulmay kulayl aanay u diyaarsanayn, iyaga oo boqolaal nafoodna ku waayey heerkulkan aan horay u dhici jirin. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Tan iyo warka kan xiga, nabadgelyo.